Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa maalmihii dambe waxa ay ku howlaneed u kuurgalista iyo booqashooyin xabsiyada ku yaala magaalada Daarusalaam si ay u ogaato dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada, islamarkaana loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Saraakiisha safaaradda Soomaaliya oo mid mid u booqanayay xabsiyada ayaa mid ka mid a waxay kula kulmeen toddoba dhalinyaro Soomaaliyeed oo u xiran falal la xiriira howlo burcadbadeednimo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee toddobada ah oo ku xirnaa xabsiga lagu magacaabo Congo ayaa aada ugu farxay markii arkeen mas-uuliyiintan ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania, waxaana ay sheegeen inay markii ugu horreysay mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay kusoo booqdeen xabsiga. Daayarta Soomaaliyeed ee maxaabiista ku ah xabsiga Congo ee magaalada Daarusalaam ayaa saraakiisha safaaradda ugu warbixiyey xaaladda nololeed iyo tan caafimaad, iyagoo sheegay inay xabsigay ku jiraan muddo 11 sana lagu xukumay xabsi daa-in. Mas-uuliyiinta ka socotay safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa sidoo kaleeto waxa ay booqasho ay ku tageen xabsiga Keko ee magaalada Daarusalaam, halkaas oo ay kula kulmeen muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 12 sana ay ku xirnaa xabsiga, iyadoo aysan jirin cid ka warqabtay sanadaha uu ku jiray xabsigaasi. Arrintaas cajiibka ayaa waxay tahay in muwaadinka Soomaaliyeed ee muddada 12-ka sanaha ku jiray xabsiga, markii ay madaxda xabsigu ay ku wargeliyeen inuu la kulmayo saraakiil ka socota safaaradda Soomaaliya, uu aamini waayey, isagoo aada ugu farxay markii dambena noloshiisa uga sheekeeyay mas-uuliyiinta ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya. Saraakiisha safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali uu ka warhayo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcadbadeednimada ugu xiran xabsiyada magaalada Daarusalaam, islamarkaana ay kala hadleen. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta safaaraddu inuu qadka taleefonka uu kula hadlay dhigiisa Tanzaniya ee arrimaha dibadda. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen dadaallo ay ugu kuurgalayeen xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee falalka burcadbadeednimada ugu xiran iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo, islamarkaana xukunkay ugu dhammaysan lahaayeen xabsiyada ku yaala waddanka hooyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.